Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya RTN xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Warar kale iyo warbixino kale ayaa inoo haray oo haddii Alla idmo inta tabinteenna ka dhiman aanu idiin soo gudbin doono, balse markaan aan dib ugu laabano magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wasiirka diinta iyo waqaafta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre waxa uu ku eedeeyey xeerjibin, isaga oo sheegay dabcan in ay taasi ahayn hogaamin suuban oo loogu talagalay in hay-adda sharci dejinta hormuud iyo horseed looga noqdo. Waxaana uu sheegay in xildhibaanadooda ay tallaabo ka gaari doonaan arrintaasi iyada ah, maadaama ay yihiin matalayaasha saxda ah ee dadka iyo dhowrayaasha xeerarka deegaanka u degsan. Mar kale Xamda Dhool Abuukar, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar inooga soo warantaa, ayaa silka jaraa'id ee uu xildhibaanka ku qabtay Jowhar kasoo sameysay sheekadan soo socota.
Xildhibaan Abuukar Cali Maqane oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Hirshabelle ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ku eedeeyay inuu ku xadgudbay dastuurka u yaala Hirshabelle iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ah in isagoo ku maqan Muqdisho uu fariin ku xiray kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle.
Arrintaasi waa uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Cusmaan Barre Maxamed. Waa sharci darro, waa wax ku cusub shuruucda ay ku dhaqmaan baarlamaanada adduunka. Guddoomiye Cusmaan Barre wuxuu la yimid wax qaanuunka dowladnimada ka baxsan. Wuxuu si ula kac ah u jebiyey qodobka 37aad ee dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabelle, faqradiisa labaad, oo u qoran sidan: Golaha xeerdejinta waxa uu isugu yimaadaa kalfadhi caadi ah sanadkii laba mar oo min 4 bilood ah. Waxaa kaloo uu jebiyey qodobka 66aad ee faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalk Soomaaliya, oo dhigaya golaha shacabka ee federaalka ihi waa inuu sanad kasta yeeshaa laba kalfadhi oo caadi ah, ugu yaraan midkiiba soconaya 4 bilood. Guddoomiyaha 2 bilood ka hor ayuu ka dhaqaajiyey kalfadhigii baarlamaanka oo furan, hal fadhi oo keliyana uu ka qabsoomay, iyadoo ay ka maqan yihiin xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle labadii ku-xigeen. Garowe iyo Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya ayuu iska aaday baarlamaankii oo furan oo kalfadhigii furan yahay. Baarlamaankii wuxuu ka dhigtay tuul uu yacni ku jugaysto kuna baatamo dowladda federaalka. Wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka ah, inuu kala shaqeeyo sidii uu xilka ugu tuuri lahaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cusmaan Bare Maxamed waxaa isaga darmay caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo Jowhar ah ayaa isaga darantay. Waxaa isaga darmay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa isaga darmay inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay inuu macalin dugsi qur-aan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxa iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya madaxweyne Farmaajo si uu dhoolato siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada. Wuxuu ilowsan yahay guddoomiye Cusmaan Barre Maxamed inuu yahay in yani wuxuu ilowsan yahay xilka loo dhiibay inuu caariye ku yahay oo uusan milkiyad u lahayn. Wuxuu ilowsan yahay guddoomiyaha awooddiisa inay ku kooban tahay inuu shir guddoomiyo baarlamaanka iyo tirinta codadka oo keliya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay dib yani u xusuustaan dhaartii ay mareen iyo mas-uuliyadda culus ee ay u dhaarteen, danta gaarka ahna laga hormariyo danta guud. Baarlamaanka hadduu shaqadiisii gabo, waxaa meesha ka baxaya ismaqalkii iyo kala dambayntii ka dhexaysay shacabka iyo dowladda. Cid cid kale ka amar qaadato la heli maayo haddii baarlamaankii uu burburo ama shaqadiisii uu gudan waayo. Waxaa burburaya dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa laga amar qaatana ma aha qofka ee waa madax sharciga si saxa ugu dhaqmayso. Hadda Wax ka bedeli haddaad wax ka bedeli weysaan, haddaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii aad wax ka bedeli weysaan dhaqanka ah inaad Jowhar ka yaacdaan, waxaad dhiman doontaan geeridiinna horteed.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.